Saddexdeeda qareen Nasriin iyo qareen Siman ilaa wiig baanu darsaynay. Markaa xeerkan waxyaabaha iiga soo baxay markaan soo koobo, xeerkan waxa weeye magaciisa horta marka hore isaguu qaldan yahay, waxa weeye xeerka kufsiga iyo sinada. Xeerka kufsiga iyo sinada magac ahaan kufsigu fi shareeca wuxuu leeyahay qeexitaano kala duwan iyo noocyo kala duwan oo loo sugo, sinaduna way ka duwan tahay. Marka xeerkan kufsiga iyo sinada la israaciyey marka horeba magacaasi waa qaldan yahay, oo waxaa runtii ka ficnaan lahayd iyadoo la idhaahdo xeerka kufsiga iyo anshaxxumada. Waxyaabihii markaa kufsiga iyo waxyaabaha kale anshaxxumada soo hoosgelaya ayay koobsan lahayd. Marka la idhaahdo xeerka kufsiga iyo sinada waa laba fandambiyeed oo laisku keenay oo aan iswaafaqayn. Haddii markaa waxaynu doonaynaa horta inaynu isla fahanno, si aynu iskula jaan qaadno, waxaan doonaynaa iskula fahanno waa maxay sina, maxay ku kala duwan yihiin sinada iyo kufsigu. Sinadu iyadu waxa weeye shareecada inoo caddaysay, nas qur-aanka ayaa inoo caddeeyey, oo dee waxa weeye aayadda koowaad ee suuratu Nuur waata sheegaysaa ninka maxay ahayd sinaysta in maxay ahayd ciqaab la marinayo iyo gabadhaba. Shardigeeduna iyada waxa weeye waa in maxay ahayd iyadu waxay kaga duwan tahay, waxa weeye iyadu waa ima iqraar, waa inay labadii qof qortaan, qirtaan. Hadday labada qof iyagu qirtaan, xadkii baa la marinayaa. Haddaanay markaa reer soo marin, mi'atu jaldi baa laga jarayaa, 100 jeedal. Haddii kale oo maxay ahayd ay soo mareen reerna, waxa weeye ciqaabtoodu ka culus tahay oo rajmi bay gelaysaa, in dhagax lagu dilo. Markaa dee nidaamkaas ayay leedahay maxay ahayd sinadu, oo waa dunuubta kala duwan. Haddii isagana kufsiga aanu qeexno, kufsiga luuqadda carabiga waxaa la dhahdaa iqtisaama la dhahaa, waa qasab, waxa weeye waa galmo qasaba, oo waxay kaga duwan tahay halkii marka hore labada qof waxay isku haayeen waxaa la dhahaa raalli ahaanshaa jiray, wayna isqarinayeen. Waxaana shardi u ahaa maragyadooda sinada in afar qof oo sida eebadii duntu arkaya ay caddeeyaan. Haddiiba ay caddeyn waayaan, shareecada xadfuqadf baa lagu qaadayaa. Saddex qof hadday caddeeyaan, marka afraad caddeyn waayo, waxaa lagu qaadayaa xadfuqadaf, qofkii baa laga jarayaa 80 jeedal siday shareecadu dhigayso. Marka kufsigu isagu waxa weeye qof labadii qof ee mid la kufsaday, waxa weeye wuxuu noqonayaa ciqaab ma yeelanayso.
Qodobka isaguna 22aad wuxuu leeyahay, haddii uu yahay qof lagu yaqaano wanaag, haddii uu galo fal noocan oo kale uu ama gabadh kufsado amaba uu dee faraxumeyn kale ku kacaba, lama soo xidhayo, lama soo xidhayo buu odhanayaa. Taasi waxay sahli kartaa inuu eedaysanihii si fudud uu sharciga horteeda uga baxsado. Sidoo kalena shareecadii islaamka ayuu qodobkaasi ka hor imanayaa, sababtoo ah shareecadu dadka may kala saarin, ummaddu way siman yihiin, ku xil haya, ku aan xil haynin, ku samafalaa, dadku waa bilaadan, dembi way geli karaan. Dembigana markuu ku caddaado unbuu qofku dembiile yahay. Marka qodob.
Maxaa dhici karaa marka laga hadlayo qodobkani? De haa, wanjalaad buu keenayaa dabcan. Marka laga hadlayo qodobkani, male sifo xeereed, sifihii xeerka ciqaabta male. Xeerdejiyaasha marka aanu ka hadlanno iyo sharci yaqaanadu way garanayaane, xeer ciqaabeedku hadduu caddaan waayo, luuqaddu ku qoran yahay haddii caddaan weydo, ciqaabtiisuna ay sugnaan weydo, la qadari waayo, xeerkaasi ciqaab ma noqonayo xaqiiqatan. Waa kaa. Haddii kale wuxuu keensanayaa xadgudub, dabaqaadiisana wax ka dhalanaysa caqabad ba ka dhalanaysa, bulshaduna fahmi kari mayso, una hoggaansami kari mayso, garan kari maysana falka noocana inuu dembi yahay iyo wax ka dhalanaya ciqaabta.
Qodobkan loo fiirsado ceebo badan buu leeyahay, ma soo koobi karno, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qodobka 31aad, xaqa adeega sharciga. Waxa uu xaqa adeega sharciga uu sheegayaa dhibanaha inuu qareen qabsan karo. Taa waxay ka hor imanaysaa xeer ilaalintii maaday. Xeer ilaalintii qareenku ma ka wada shaqayn karaan dhibanaha? Se Qareenku ha kiiska qareenkuse door intee leeg buu ka leeyahay inuu dhibanaha wado? Wuxuu ka hor imanaya isla markaana qodobka 15aad iyo 16aad ee xeerka habka ciqaabta, waayo lawyerku waa defense.
Runtii dee xeerkani xeer baa ka horreeyey, xeerkaa ka horreeyeyna wuu ka baxay golaha wakiilada, waanu ka baxay golaha guurtida, waanu saxeexay madaxweynuhu, saasuu dhaqangal ku ahaa. Xeer ka wanaagsan oo la samayn kari lahaa xeerkaa, anugu labada xeerba waan akhriyey, dadkii markii dambe loo dirayna waan ku jiray. Markii ay wadaadadu qayliyeen ayaan soo galay anugu. Deedna waxaa la yidhi waxaan wadaadadu ka qaylinayaan xeerkaba ku jiraa. Guddi markaa la saaray baan ku jiray. Wuxuu mowqifkaygu ahaa wax alliyaale waxa ay wadaadadu sheegayaan oo waxba kama jiraan. Weliba haddaan asturo may akhriyin xeerka wadaadadii, xeerkii hore ee kufsiga wadaadadu may akhriyin. Waxaa la yidhi mee waanu dhammayna bahalkii, oo maxaad u bixiseen xeerka kufsiga iyo sinada? Sinada iyo kufsigu meegaa meel bay iskugu yimaadaan, shaqaba iskuma lehe. Sino aayad qur'aanaa sheegtay wax laga yeelayo, sinana isagu eeg, takfiirkii iyo sinadii baa isku mid a. Xeerkan imika wuxuu leeyahay qofka sinaysta, qofka sinaysta maadaa sheegaya? Yaa sheegaya qofka sinaystay? Laba qof oo cidlo isla galay yaa og? Maadaa kuwana waa sinaysatay? Haddaad ku tiraa waa sinaysatay, dee waxaad ka dhigantahay kaafir baa tahay, kuwan dadka ku yidhahda gaalaa tahay oo kale ayaad ka dhigantahay. Maxaad ku caddaynaysaa inaad sinaystay? Diintu waxay ku leedahay afar markhaati oo shootaliga iyo maxaadhku inay isku jireen caddaynaya oo dul taagnaa waa in la helaa. Yaa sina caddayn karaa? Qofka unbaa caddayn kara, isoo soo taago dhaa waar waa sinaystay, isaga unba isxukumi karaa, cid kaloo xukumi kartaa ma jirto. Xeerkaa halkaasaa la soo geliyey, waana qaladka ugu weyn ee la sameeyey in xeerka sinadiiyo kufsiga laysku ladho. Waxaa laga cararayaa dhibaatada taalla ee ilaa malcaamadihii lagu kufsanayo carruurta, ee ilaa suuqa lagu kufsanayo, ee ilaa meel walba hablihii la farafaraynayo. Dumarkeenna xeer badbaadin karaa waa xeerkii hore. Iminkana guurtada waxaan kula talinayaa in ay waxaan kharaabiidda een waxba ka jirin nonsense. Habeenkii laga keenay ilaah baan ku dhaartay, waan yaabay, 20 page markaan marayaan jeejaxay gebigiisiiba. Wuuse halkan uu igu jiraa internetka, halkan aan ku hayaa, mobilkaygaan ku hayaa. Xeer qof bila la keeni kara maaha.